Dabal qaybtana qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Waa 30-kii Maarso 2022. Dabcan waa maalimo Arbaca. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixin dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan daba jara qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye wadahadaladii u dhexeeyey dowladda isdilaya ee Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa kasoo baxaya didiilooyin aada u fiican kadib markii la sheegay in horumar aada u ballaaran arrintaasi laga sameeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu ka warbixiyey horumarka laga gaadhay wadahadalada, isagoo ku sifeeyey in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo muujiyey wuxuu ugu yeedhay guulo aada u waaweyn, islamarkaana runtii dalkiisa uu ku qanacsan yahay inay macno sameeyeen tan iyo intii ay bilowdeen wadahadaladu. Isagoo shir jir xalay hayay islamarkaana dunida aan u waramayay ayuu wuxuu sheegay labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin muujinaya inay kalsooni dhisid ay u dhaqaaqeen. Magaalada caasimada ee quruxda badan ee Istanbul la yidhahdo ayay kulamadu ka dhaceen, wuxuuna sheegay in ay dhinacyadu markii u horeysaba ay dhiseen wuxuu ugu yeedhay is-aaminaad ilaa heer ah, taasoo markii dambana hadeerto loo jahaysanaya sidii loo abaabuli lahaa xoogga iyo markaas diiraddana loo saari lahaa, ayuu yihi, xabad joojin, taasoo suuragal ay tahay, ayuu yihi, in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay dhacdo. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay noqotay markaasi meel isku keenta. Dhanka kalena, ergada labada dhinac ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey kulanka, waxaana ka mid ahaa ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi oo sheegay in ay dowladiisu ay ogolaatay inay joojiso islamarkaana ay yareyso dhaqdhaqaaqyada military iyo weerarada ba'an ay ka waday magaalooyinka Kiev iyo magaalada Chernihiv, si markaasi kor loogu qaado, ayuu yidhi, is-aaminaada iyo wadahadalada mustaqbalka dhow. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Alexander Fomin oo shir jirayd ku qabtay afaafka hore ee meesha wadahadaladu ka dhacay ama dhismaha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu saas u subinay inaanu ka neefino, gaar ahaan dhinacya naga soo horjeeda, oo aanu siino fursad ay ku neefsadaan ama ay ugu yaraan ay nagu aaminaan." Wuxuuna sheegay in hadda loo gudbayo wadahadalada qaybihiisa ugu muhiimsanaa. Ciidamada ayuu sheegay in goorsii horeysay dib looga saaray halkaasi, si markaasi sababta looga saaray magaalada Irpin meeshay kamid tahayna ay kamid tahay, ayuu yidhi, si loo qanciyo dhinaca reer Ukraine. Dhanka kale, ergada reer Ukraine afhayeenkooda ayaa isaguna waxa uu sheegay in Ukraine ay dooneyso in dalal damaana qaadayaala oo iyagu damaanada qaada oo dagaalka hadhowto noqda dad kala damiinta oo kala hadhowto makhraati ka noqda arrinta oo guarantor wax loo yaqaano ama guarantee gareeyada wixii meesha ka dhaca ay lagu soo dari doono ay codsanayaan ay kamid noqon doonto dalalka Turkiy, ayuu sheegay. Afhayeenka kooxda oo leeda David Arakhamia waa kooxda wadahadalada ayaa waxa uu sheegay in dalalkaasi ay ku jirayaan oo uu ka rabo in dalalka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ula jeedo afarta dale kale marka Ruushka laga reebo, ila Ruushka iyagoo loo garnaqaya waa Mareykanka, Faransiiska, China iyo dabcan ayuu ka wadaa iyo dalka Britain. Wuxuu kaloo magacaabay dalalka Turkiya, Jarmalka, dalka Canada, Italia, Poland iyo Israel. Dalalkan ayaa markaasi waxa uu sheegay inay noqon doonaan kuwa keliya ee kala damiinta, markhaatina ka noqda wixii lagu heshiiyo iyo in la fuliyo, iyadoo aad moodo inay haatan carabkii ahaa wadahadalada marka lagu heshiiyo waxaanu gelidana afti dadweyne inay qatiyadan ku bedeleen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dhinacyadu aynan ilaa hadeerta ku dhiiran karin inay ogolaadaan in dalka qeybtii ay ka tanaasulaan ama ay ka gudbaan. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Maria Zakharova, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay markii ugu horeysay wadahadalladan, waxayna ka mahad celisay dhexdhexaadnimada iyo doorka ay qaadatay dowladda Turkiya. Waxa ay tiri: "Annaga dalkanada markaan dhinacyaga ka hadalno, annagu waxaanu ku qanacsannahay sida ama habka wadahadalladu u socdaan iyo dhexdhexaadinta doorka ah ee uu qaatay Turkigu markay noqoto Russia iyo Ukraine," ayay sheegtay Maria. Maria waxay intaas ku dartay in dowladda dalka Turkiga iyo dowladeedu ay ku kala duwan yihiin aragti ahaan arrimaha ka soconaya Ukraine, laakiin waxay meesha ka saartay inaysan ka jirin colaad iyo nacaybka dalalka reer galbeedka kasoo finfininaya gudaha Turki. Markay noqoto, ayay tiri, Turki ma jirto, ayay tiri, haba yaraatee cadaawad gaara oo ay noo qabaan oo dadkoodu iyo dowladoodu sida tan reer galbeedku ay noo qabaan oo kale. Mana jirto nacaybka iyo anfariirka cudurka Russophobia ee ku tilmaantay ee ku dhacay, ayay tiri, dalalkaasi. Waxaa jirta waxyaalaan ku kala duwannahay ha, laakiinse waa tani ma aysan ka dhigin dalkaasi dal xun oo qaata go'aamo. Ma uusan qaadan doorka cunaqabataynta iyo weliba digdigta, ma uusan xidhin, ayay yidhahdeen, hawadooda nagama xidhin. Sidoo kalena weli ay u hoggaansan yihiin conventionkii ama axdigii 1936-dii ee dalka Switzerland, kaasoo dhigayay in labada marin ee Istanbul iyo marka kale Dardanelles la yidhaahdo ay ka wakiil tahay dowladdaasi. Waxay intaas ku dartay Mr Zakharova in ay ku mahadinayso madaxda dalkaasi Rajab Tayyip Uu kamid yahay doorka adag ee haladayga ay qaatay iyo in reer galbeedku ay raaci diideen. Iyadoo ay taasi jirto ayaa badda dalka Turkiga berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa lagu arkayey ama kusoo caariyayey miinooyinka, miinooyin badeedka loo yaqaano, taasoo halis gelisay badda Madow. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in ay maraakiibta dalkaasi, gaar ahaan qeybta ku xidhan ee markiiba sensarka leh qaylisa marka miino kusoo dhawaato, ay soo saareen laba miino oo soo caariyey, halka dalka Bulgariana iyaguna ay sidoo kale sheegeen inay ku arkeen xeebahooda miino kas timid. Dagaalada labada dal ee ba'an ayaa la sheegay inay kasbeen in miinooyin lasugu aaso badda Madow, taasoo halis gelinaysa ayaa la dhaqdhaqaaqa iyo qulqulka maraakiibta kuwa markaasi shacabka. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu in goorsi horeysay la howlgeliyey dhammaan maraakiibta dalka ee dhinaca, ayuu yidhi, ka hortaga miinooyinka badda lagu aaso iyo kuwa badda kusoo caariya, kuwaasoo hubi doona dhaqdhaqaaqa ayala dhinacyada. Haddaba dabashana qiimaha leh, iyadoo ay jirto sida aada la socotaanba ama ay u muuqato in ay wadahadaladaasi ay yididiilo yeesheen, ayaa dalalka reer galbeedku weli waxay sii wadaan tallaabooyinka adag iyo hanjabaada faraha badan ay u dirayaan dalkaasi Russia. Madaxweynayaasha dalalka Mareykanka, the US, France, Germany, Italia iyo UK ayaa khadka telefoon oo maqliya muuqaal isugu yimid ama isku xidhay hadal isku xidhay ayagoo dalalkooda kala jooga. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, Jarmalka hogaamiyahooda ama chancellorkooda Olaf Scholz, Italia prime ministerkooda Mario Draghi, Britishka wasiirkooda koobaad isagana Boris Johnson ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inay kor u qaadaan cadaadiska iyo qiimaha sare ee ku kacaya in Ruushka la cadaadiyo iyo in la saaro cunaqabatayno trapela, iyo sidoo kale in weeraradiisa Ukraine kasii wado uusan ka macaashin iyo inay sii wadaan. Wuxuu ku sifeeyey taageerada lixaad kale ay sii doonaan dowladda dalkaasi Ukraine si ciidankeedu ay u hilbadiriraan. Dhammaanna waxay sheegeen arrimahaas ay noqon doonaan kuwo waxtar u leh in ay dowladda dalkaasi jilbaha dhulka loogu xidho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan waxba ka bedeli doonin qadiyadda cadkaynta iyo weliba xanuujinta dalka Ruushka iyo madaxweynihiisa, waxaana uu ka digayaa weli inay taasi noqon doonto dhibaatooyin xoog leh oo dhaca. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa kaloo uu sheegay in uusan aaminsanayn arrimaha ciidamada dalkaasi Ruushku inay doonayaan inay sameeyaan kabixitaan ama kabixitaanka ay ku dhawaaqeen, isagoo sheegay inay taasi tahay wuxuu ugu yeedhay awrkacsi iyo waxaan la aamini karin. Ilaa aanu aragno ficil oo aanu aragno ayagoo dhaqdhaqaaq sameynaya, ma aamini karno, ayuu yidhi, inay leeyihiin waanu ka baxanaa dalkaasi hadalkooda keliya. Wuxuuna sheegay in aysan joogin dalkaasi meel la aamino. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in ay isdhintay duqeyntii xooganeed iyo weeraradii militariga ka soconayay magaalada Kiev iyo magaalada Chernihiv, iyadoo la sheegay in duqeyntii faraha badneed ee sida markaasi darandooriga ugu soo daadanaysay magaalooyinkaasi ay u eg tahay mid yaraatay ama istaagtay, sida dadka qaarkood ama wariyaasha qaarkood kusoo warramayaan oo ay kamid yihiin kuwa reer galbeedka. Wararka ugu dambeeya magaaladaasi waan ogaan doonaaye, bal horta qeybta labaad saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaseeda qeybta labaadna intaan ku xiro.